Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casar wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay idin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatanaa thuma axyaanaa thuma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waa la nabad qabaa, alxamdulilah. Ayaantaa mashquul mashquul mashquul.com, xanuun xanuun yar iyo mashquul mashquula iska jiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Isbuuca aan ka maqnaay ama shantan maalin aan ka maqnaay YouTube-ka, Ilaah noo wada fududay. Nin walba meeshuu ka dhiban yahay, dhibka ka haysta, Ilaahay ha u fududay, allahuma aamiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadii aa noo dhamaystiraaya, maasha Allah. Markii aniga Ilaahay gurigeyga nabad iigu soo celiyey, aniga xajka ilaa 6 maalin basaa ka qaatay, inta kaleeto maasha Allah dhagaxa waa la iisoo tuuray. Fiidiyaasha hore waa idinkugu soo sheegay videoga hore. Maasha Allah, naagta qunsulka waxay isku dayeysay inay sida iyada rabta iga yeelyeelato. Bini aadamka hadda jirana waxaa waaye ama shalay jiray ama hadda jiro ama beri jiri doono. Qofka waxaa fiican in muslimka ah, almuslimu man salama almuslimiina min lisaanihi wayadihi la dhaha. Ninka oo muslimka ama qofka muslimka eh waa oo khaaliska oo cabsida Rabbi ku jirto waa qofka lisaankiisa ama carabkiisa caytin qof uu caynin iyo gacantiisa laga nabad galo. Annagoo muslimiin waxaa xajka dhexdiisa iskugu garaacnay. Iyada markay igala hormartay, anigu rabo wax mahmahdii ahayd, waxba dhowran maayo, rabo dhagaxyo soo daadiyaa meesha ka dhacday. Alxamdulilah, ceebtii wadardhay, waa lagu soo kala tegay. Ciddii muquuniskii, yani islaantii waxay u noqotay wax oo tawjo ku taagan, ciil qabow cadaabta kal meesha isku dagaalanay, meel fadeexo ahayd oo fagaare ah, maasha Allah tabaarakallah. Shalay hadaa ooyin lahay, laakiin waxaa sheekaa noqon lahay, laakiin ani waxaan ku noqday inaan igu soo qarwaan, inaa igu rooyotiina been ballan eh. Maasha Allah, weligeena ma ku fikiraynin dagaala xaj ku galaysaa. Sax, gabar dhoocile waa ahay, laakiin dadka Soomaalida ahna qofka oo naagta ajnabiga ah aad ay u qiimeeyaan, laakiin ummadaha kale markaa annaga Soomaali nahay waa u fududnahay, ummadaha kale waa makshuufiina u nahay ama banaanka u naalnaa. Alxamdulilah, gurigeygii markaa nabad ugu soo noqonay oo xajkii aa soo dhamaysanay, aqbalka Ilaaha iska lahaay. Naagta kirishtaanta way ila soo xiriiri jirtay, way ii imaan jirtay, kida mar ilaa laba mar camal ii imaatay. Shalay waxaa soo raaci jirtay mutarjimadii, mutarjimadana waa soo aflagaadeen, gurigeyga ma imaan karto. Markaa dhalay, xamdillah assalaama iigu imaatay. Aniga guriga hooyadaa kusoo dhalay, isbitaala kusoo dhalay, bacdigeed guriga kusoo noqday. Cunugaa laygugu waqlalay waqlasha. Cidahan Soomaalida iyo cidahan kaleba waa kasoo qayb galeen, laakiin maasha Allah dadkii aan isa soo aflagaadeynin ma aysan ii imaanin. Laakiin aniga tan aan sameeyey towfiiq min Allahi ahayd. Qof shawsharo haysatayna waa ahaa ama cariiriya iska kii haystay oo ah dad oo dadka ugu dhow waxay igu hayeen waxa la dhaho duqutaad ama midaan Soomaalida ha ahaato. Markaa xajka kasoo noqonay, sheekooy mataqaanaa aan noqday sheekooy, qalbigay igu qabteen cidi, maasha Allah. Naagta ninka naaga wadanka u jirto, naagta wadanka u jirto waxay bilowday inay tiraahdo, nin yahow walaalahaa sixiray guriga keeneen, guriga sixiraa lagu duugay. Filinkii Soomaalida basaa ii taagnaay ama Safiya iga daba cararaysa, aniga filin Afrikaana ii bilaabanayo. Maasha Allah, waxay dhahday guriga walaalahaa sixiray keeneen, albaabka hortiisa ay ku duugeen, waa soo faagay, ma warkii naga daba wadaa ilaa muddo, ilaa cunugii iiga soo gaaro 6 bilood, ilaa cunugii 8 bilood igaga gaaro, warkii ay naga daba wadaa naagtan. Ninkii muran maanta o dhan waa la murmaa, warkoodii ku hadlaayaan. Alxamdulilah, ani waxaa nasiib u leeyahay ama Ilaahay nasiib ii siiyey, weligay nin ima dhibin. Kii hore dhintay, Ilaahay u naxariista, ima dhibin, kana ima dhibo. Labada qofna markay sharikad yihiin ay wax isku darsadaan waxaa fiican, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin, tafaahum inay istafaahumsan yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulilah. Duco waalid ahaa iyo nasiib ahaabo, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin, taas Ilaah ugu shukri noqoya. Ma i dhibi jirin, laakiin ciddeena ama dadka dadkii igu dhawaayeen waxay ku mashquulsanaan jireen ninkaada naag, ninkaada naag, ninkaada naag. Anigana ma ogolayn inaa ani nin isku jibiyo oo naag naag hadday meesha soo gasho ani asaga lee waayo, naagta oo la sheegayo dhan maba soo galaysa meesha. Ani shakhsiyadaasaa leeyahay, alxamdulilah.
Maasha Allah tabaarakallah. Naagtan kale waxay ku waalatay ciddiina sixiray keeneen meesha, sharqool iyo amar kala dhici rabo. Abaay Safiya sidii ay ugu waalan tahay. Safiyada magacay leedahay naanees eh, ma sheegayo naaneysteeda, magaceeda iyo naaneysteeda dheer. Maasha Allah tabaarakallah. Telefoonka way soo wactamaysaa. Xaafadii waa ka guuray, kiilo 7da, kiilo 6, meel oo Imaam Dahabi la dhaho, masjid Imaam Dahabi agtiisa, shaaric Baqdaadka ka sokeyso, oo Imaam Dahabiga iyo shaaric Baqdaad u dhexeysa, meeshaasaa guri ka helay. Waa xaafadii hore oo aninka Sacuudiga kusoo bartay, oo gabadha saaxiibtay ay deganaan jirtay, oo guriga ciddiisa ku yaalayn waayane. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxay samaysay, islaantan waxay ku waalan tahay gurigiina sixiraa la keenay. Ninka sanad walba wuu baxaa, wadankiisuu aadaa, wuu soo noqdaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa. Sanadkan asagoo bixitaankiisiiba la gaarin, naagtan waxay ku waalatay sixiraa guriga la keenayay, waa waray wow. Abaay Safiya waxay ku waalatay soo wacitaan, caytin. Gabadha walaashay waxay dhahdaa dantaada iyo howlahaada gal. Maasha Allah, cunugiyaa ii weynaaday. Cunugii wuxuu ii gaaray taqriiban ilaa sanad iyo bil camal uu ii gaaray. Aniga uur kala qaaday, walacaa ahay, walac bilaawgiisa taqriiban meelahaas 3 bil 4 bilaa ku dhex jiraa. Warqadii la sheegayay aa lasoo diri doonaa oo ciddiisaa sixir guriga kusoo duugtay. Inta la keenin ka hor waxaan dhahay, naagtaada maxay tahay sixirkan oo ciddiina keentay? Iyadayaa u sheegay, mafaal ay fiirsataa, ma aqaan, waxaan la yaabanahay waaye. Iska soo dir ma dhahaa aan arke, yacni wax dhulku lagu faagay oo lasoo faagay oo la arki kara miya? Iyada waxay musamim ku tahay warqadda inaa lasoo diro. Haa, wax la arki kara waaye, wax ma iga qarinaynin aniga. Abtuunawne dadka baaswore u yeeshtaan mobileka ninka waxaa laga qariyaa, ninkana jawaalkiisa lama taabto. Ninkayga horena Ilaahay u naxariista saas ma ahayn, kana saas ma isku nihin. Baaswor mobile kala samaysta iyo maxaa la dhahaa, dadka aniga i yaqaana hadda oo fiirsanayo way ogyihiin lambarka oo ninkaygana waa mobileka ninkaygana waan furaa, kan hadda i qabo, kii horena sasaa isku ahayn. Midda kale jirto, waqtigaasne yacni saas dhadhab muu ahayn, ilmanimana way ii haysay, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin hadduu mobileka soo dhaco waa qaban jiray aniga waqtigaas. Maasha Allah tabaarakallah. Naagtii waxay musamimku noqotay wixii in lasoo diro. Asaga wuu ii sheegay, ha iska soo dirto, ilmanimana way haysaa, qof ii aqliyeynayo malahan. Dadkii inay ii aqli celiyaan la rabanay waxay ugu mashquulinayaan ninkan. Anigana waxaa iskala weynahay oo aniga isla weynin iyo qob weynin iiga haysaa inaan nin su-aal weydiiyo, naag ku qabsado, naag isku qabsano aaba kasoo horjeeda. Naagta la guursanayo ama naagta lasoo guursado ama naagta lagula guursado ama aniga la ii guursaday, markii nala guursanayo waa ogtihiin gabdhow, marka hore waa laisku kaa jilcinayaa, yaa xabiibatii, yaa cayuuni, yaa galbi aad tahay. Waxaad gabar islaameed ku maagto waa khalad. Haddii ninka kaa farabaxsaday oo naag kala aaday, waa ka sabraysaa ama waa u sabray, labadaas le. Ani taasaa ictiqaadsanahay, usluubtaasaana leeyahay. Aniga ninkaa sharikad igala dhexaysaa, sharikaddaa ku itafaqnay, waa isla wadaynaa dhismaheeda. Ma ku itafaqin ama maba isku fahmin, waa ku kala tegaynaa, kala tagaajo. Markii cunuga sanad iyo 2 bilood uu ii maraayo, warqadii waa lasoo diray. Saddex diyaaradaa lasoo saarayaa warqadaas. Warqad caadi ah ma ahan, warqadda rasamka lagu sawiro, sawir gacmeedka lagu sawiro, oo warqadaha kaakiga camal eh oo cadaanka ah. Waxaana lasoo gelinayaa bashqada la geliyo extrareyga ama ashicada la geliyo. Ani cid waxuma sheego, laa hooyo walaa habaryar walaa walaal walaa qof kale. Gabadhaas habaryartay dhashay bisaa wax u sheegaa. Wayna ii rooneed, rabbigeeda ha u roonaadee. Maasha Allah, way i waanin jirtay kida marra kida wax ay iga waanisay, anaana ka weynaay, maasha Allah, laakiin iyada iga horguursatay, maasha Allah tabaarakallah. Iyadoo 16 sano jirto aanin lagu daray, maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Waxay samayn jirtay talooyin badanay isiin jirtay, dhinac kasta way iga dhisi jirtay, dhinac kasta way iga waanin jirtay, maasha Allah tabaarakallah. Iyo gabar kaleeto iyadana hooyo habaryartay kala dhashay oo laakiin iga weyn iyadana, taas oo ilaa yaraantaydii iyadana taasna way tababari jirtay. Labadaas gabdhood, midaas kale weyn way nooshahay, maasha Allah, Ilaahay cumri ha siiye iyo caafimaad.
Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxay samaysay naagtii warqadii waa lasoo diray, Liberia laga soo qaaday, sawiray kusoo riday warqadii sixirka la sheegaya lagu soo riday. Sixira iyada soo samayn doonto waan Afrikaanta cid ii soo dhawaan karto malahan. Alxamdulilah, laandheeranimo kartideyda iskaga celiyay, cid iga celin lahayd malahan. Maalintaasna horta hooyada hadda ila socon lahayd, naagta weyba igu habsan lahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah, cunugaygu dhex burburin lahayd. Laakiin wadankan wadan dowlad ka jirta waaye, filinkaas ma soconayso. Warqadii waa lasoo qaaday, Guinea Conakry meel la dhahayaa la keenay, waa lasoo qaaday, Riyaadaa la keenay. Riyaad markii la keenay waa lasoo qaaday, annagaa intana loogu keenay, baabuuraa lagu keenay. Warqadda way xiran tahay, inay boosto soo martay way saaran tahay, shabadaheedaa saaran, maasha Allah. Laakiin Riyaad markii laga keenaya, qof Riyaad ka imaaday, guryay Riyaad kuleeyihiin oo cidooda ah, mar walbana u aad aadaye, amaraa ku dhici doono, amarka ku dhici doono meel uu u socdo waaye gurigaas laga keena bashqada. Maasha Allah, tadbiiro waxaa la sameeyey oo mara saam jiddan eh, ama waxaa la dabaray khudbo oo xaasinimo oo xadka ka baxsan, diinta ka baxsan. Ani ma aqaano, ilmanimana way haysaa. Ani waxaa ahay qof jabral qaadir isku samaysa, iyada le iskabto, iyada le waxay tala ee iyo taame ee siinayso. Xataa dadka markaan wax weydiinayo sirteeda uma wada sheegto, lianna cashir weyn aan qaatay. Awowahiyaa la hadlaa waxyaabaha qaarkood, haddii showsharada igu badato, haddii reerka dhib igu badiyaan, awowahiyaa dadka ila karbaasho. Maasha Allah tabaaraka Allah, in la ii imaado asaa iga mamnuucay. Dadka ii dhawaay, ninkan laba mid soo gal, ama aan kaa furo ama dhaqo, waa dhaqanayaa. Uurkii labaadaa leeyahay, 4 bil 5 bil aa galay. Dadka ciyow walaac ka baaba'a ma ihi, waa iska tabar dhigsanahay. Murugo kale waa iska ka haysataa oo cariiri eh, naagtan way soo hujuumaysaa. Naagta ani waa iskaga filanahay, laakiin waxaa sharaf xumo ee ile ee hadhow laba naagoo Soomaali ama waa laysku duulay, waa laysdilay cashaan nin Afrikaan dartiis. Marra taasa ani iskala weynahay. Maxaa la dhahaa, awalka hore caqligaas saas ma u sii lahayn, laakiin xajka markaa aaday caqli badana iiga soo kordhay. Intaasoo naagay, intaasoo dada isoo aflagaadeeyeen, aan la wada dagaalay, cibradaa ka qaatay. Yacni waa iska dhaafa qofta inay iska soo aflagaadoodo. Filin jadiid oo khatiir jiddan oo saam jiddan ii bilowday. Naagtii waxay samaysay, warqaddii wayna soo gaartay. Markayna soo gaaraysa warqadda waxay ahayd bayna almaqrib walcisha, bayna almaqrib wal inta udhexaysa maqribka iyo casirka. Casir waa la dukaday, maqribna waa soo socdaa. Hadda kahor fiidiyoyaal kusoo sheegay, ani waxaa ahay qof weligeed dahaarad ku taagan, dahaarad inaan ku taagnaadaan jeclaan jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah, yacni on weyse qaadnaado. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii warqadii waa la keenay, asaa baxay. Markuu shaqada ka aaday kadib bashqadii meesha kuma soo furin, wuu soo qaaday, wuu keenay. Waatana bashqadii Xaawo ay sheegaysa, waatana. Haa, waayahay, meeshaa la iska saaray. Hooyaday iyo gabar walaashay ila dhalatay iyo hooyaday ina habreedeed aa iisoo socdaan galabtaas. Anigana waa isdiyaariyey, dad marti u imaan rabaa ahay. Dahaaraa ku taaganahay, waana weyse qaatay, casirna waa dukaday, maqribna weli ma la adimin. Maasha Allah, asaga Allah yacizikum musqushuu galay. Inta musqushu ku maqnaa, bashqadii waxaa usoo qaatay manqas, waan jaray. Bashqad yar ma ahayn, bashqad weyn oo bugaagta adi joornaalka ama newspaperka la eg camal ay ahayd. Waan jaray, afkaan ka jaray, yacni sawiradiyaa soo bixiyey. Kow naagta wejigeedaa arkay. Horena naagta sawiradeeda guriga way u ooli jireen ama albuunadiisii hore way ku jiri jireen. Sawiradaa waxaa laga soo dhigay saddex qaybood: sawir weyn, sawir dhexdhexaad iyo sawir yar. Warqada waxaa lagu soo sawiray nin oo labada gacan ka jabeysan, inta jeeba aga dhegantahay, inta jeeba aga dhegantahay. Warqadda caddaanay ahayd. Waxaa la isticmaalay xibir ama jeeso aa la isticmaalay ama dhuxul miyaa aa la isticmaalay. Waxa la isticmaalay Carabi ma ahayn, Faransiisaa la isticmaalay. Magacaygu khalad eh ee naagta Xaawa la dhihi jiray, magaceedoo sax ah ku qoran. Ninaa la sawiray magaciisa oo xuruuf ay naaqis ka yihiin aa ninka korkiisa lagu sawiray, aa lagu qoray. Magacayga waa qaldanaa, magaciisa wuu qaldanaa, magaceeda wuu saxnaa. Farta ama luqadda la isticmaalay waxay ahayd Faransiis.
Subxaan malik alqudus, markaa akhriyay ama bashqadii furay, ani waan yaaba. Warqadda jadiid waaye, jagagac ay dhahaysaa, warqadda dumeystikada lagu barto ama rasamka lagu barto waaye. Ani waa yaabay. Intuu xamaamka ku jiray markuu kasoo baxay, waxaan dhahay, "Naagtaada kadaabad waayaan," dhahay. "Maxaa dhacay?" "Waatanaa fiiriyaan," dhahay, "warqadayaa saas jagjag ka siiyey, warqadan maa warqad dhul gashay ahaan," dhahay. Markaa saas gacanta u mariyey, waxa oo sawirka lagu sawiray ninka gacmaha iyo lugaha ka jeebeysanayo waxay ahayd dhuxul madow miyaa, jeesa madow miyaa aa la isticmaalay markaa. Laakiin warqadda saas gacanta u mariyey, aniga gacanteyda waxaa soo raacay wax sida qusaha oo kale ama cilaan oo kale. Ani isla markaas shucuurtay way isbedeshay, araggayga wuu isbedelay, xoogaa waxaa moodaa wax inay si iga noqdeen. Alxamdulilahi shukri bilcaalamiin. Dalaasimaa ku qoran warqadda. Dhinaca kale markaa u gudisid, xuruuf aa fahmi karin oo qoraalkeeda iyo akhriskeeda naaqis ay yihiin. Magaceyga inuu magaceyga yahay, labada hor, laba xaraf oo hore sax u ahaa, xarafka saddexaad sax u ahaa, xarafka afraad markii la gaaray qaladaa ku jiray. Faransiiskana waa aqrin karaa, Ingiriis waa aqrin karaa, Carabi waa aqrin karaa. Magaceedoo saxa u ahaa, magaciisana xuruufaa naaqiska ahayd. Waxaa moodaa sida farta Ruushka oo kale shaqalaa la geliyey, yani waa la shaqshaqle xuruufaha. Ani shucuurteyda waxaa qariib ka noqday, ilmanimana waa iska keehaysaa, yaa u dacwoonaysaa, shakwaaya ilallah. Bacdigeedii waa coodu bilaystay, aniga tahaaraa ku jiray. Markaasaa adkaarteyda akhristay casirkii, mar walba salaad walba adkaara akhrisanayay, maasha Allah. Casirka sunanaa ka hormarinayay, waxayga dhan ani jaahisa ahay, alxamdulilah. Markaas xataa hadduu moodka qabto, mar walba waa ku fikiri jiray. Qof waxaa ahay iska ilmo yar eh, laakiin u baahan la caqli celiyo, qof caqli celinaya aan lahayn, iyada le isdabdabinayso. Soomaalidii markaa war u sheegtid, qof dadka kuugu dhow, xataa hooyaday way isbedeshay, si kale ii noqotay. Dadka kuugu dhow markaa hadal u sheegtid, yacni ninka sheekadiisa lagugu soo qaadaya. Meesha wadanka waxaa la jooga awoowahey oo marra bil mirsaad eh, ma dheeldheelo, sheeka dhan ma ahan. Kulligin wuu isku kayna wacay, wuxuu dhahay, "Ninka ma dhaqanee mase waa kaa furaya? Ninkan aniga xumaan maaga jeedo, ma kaa furaya mase waa dhaqanee reerkaada?" "Maya, waa reerkeyga, waa dhaqanaya." Awoowahey si qaas uu iila hadlay, waxyaabo badanoo meelo badanoo wax iga tutusay. Ilaahay ha u naxariiste. "Gurigaada aaduu," dhahay, "cid kuu iman karta mala, gabadhaas mana loo tegi karo, mana idii imaanaysa." Anigana imaasho diyaar maba u ahaynbo. Maasha Allah tabaarakallah. Awowihii waa u sheegay, wuxuu dhahay, "Insha Allah qur'aan lagu saara, ay imow." Habeenkaas saas igu dhaceyso, hooyada ii soo socdaan, say ayaga u arkin fajacadaas ama waxaas ama hadhowna si sheeko looga dhigin, waan jeexjeexay birta oo dhuxusha lagu saaro. Dadka Sacuudiga joogaa fahmayo, oo hoos ka dulduleesho bidaad. Birahaas waxaa isticmaalaan dadka shiishada cabiyo, waxaas dhuxusha lagu dhaliyo. Aan ku shubay, waa kitfe kitfeeyey, kitfe kitfeeyey. Ninka xataa markuu saas uu arko, intuu ujeediyey, intuu ujeediyey, wuu arkay nin jeebaysan oo u malaysid inuu isaga yahay. Ani calaatool shucuurteydaasuu isiiye, magacan qaldan, labadeena magacaa qaldan. Maasha Allah, xasbiyallah wa nicmal wakiil. Tale naagtii telefoon u diray, cabaaruu la murmurmay. Aniga dadaa ii soo socdaan, guriga iska u umiyey. Mar labaadaa guriga ur ku shiday. Waxaan ku dhahay wixii oo dhan jeex jeex ee birtii ku shubay, dabka bug ku sii, dabkiiaan ku daaray. Cid uma sheegaynin, cid wax ma dhihin, awowahey basle u sheegi doonaa. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Wixii aan dhiliyey gurigaan ku shiday. Xuruuftaas iyo magacyadaas iyo ninkaas la sawiray wax badan ee daakiradeeda ku jiri doonaan. Maasha Allah tabaarakallah. Markaan gurigii warqadihii ku gubay, madbaqaan saaray budagaasa korkiisa, gurigii oo dhan waa lasla qabsada, warqad warqadaa kasoo ureyso. Bacdigeedii hooyada iyo ii imaadeen, waa sheekeysanay, way iska baxeen. Gabadha oo naagta kale Soomaalida lala qabo, videoga hore aa kusoo sheegay, aa ii dhow, hal lootaa noo dhexayso. Ninkii wuu baxay, mushwaaruu lahaa ama meeluu danka lahaa. Anigana ciddaasaan aaday, albaabka waa xiray, ciddaasaa aaday. Islaanta iyo hooyadeedoo joogaana u tagay. Hooyadeed islaan marra raxuumad ah waaye. Anagana Soomaali aa la yiri ay ahayd, Ciddeenan waxay ahaayeen dad hadal buunbuunis badan oo maasha Allah tabaarakallah iska barakaysan, oo maanta dhan nin lagaaga sheekeyna, nin hebel saan waa, nin hebel saan waa, nin dhan inaan laga sheekeeya dhan ma ogoli. Arrin nin inaan laysku soo sheeqaadin ma ogoli. Ninka anaa shalay guursada, anaa isku iska dhigi karo, naagnimaa iskaga dhigaa leeyahay. Marka ninkii xumaan ma aga jeedi, mar walba waxyaabaa la ii iftiimiya aan iftiin iska uma jeedi. Hashaa naag le isoo caysa, anigana ballan waxaa ah inaan gurigeyga dabamariyeeyo oo xaafad kala tago, naag ninkeyga kasoo fiiriya, taasaaba iskala weynahay. Alxamdulilah, maama Xaawadiyaa cabaar usoo ku sheekeeyey, maanta saasaa igu dhacday. Zaynabta gabadha Soomaalida ah, gabadha lala qaba waay, iyadana Tashaadiyad waay. Habartan aan la hadlaayana waa habar Tashaadi iyo Suudaani iska dhaleen. Duq waxay ahayd tayiba, iyadana way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Isbitaalka walaashay ku dhimatay, duqdana ku dhimatay, raxmatullah calayhim kulluhum, maasha Allah. Markaasaa markaa u sheegay, way i weydiisay maxay ahaayeen. Duqdana Faransiis ay taqaanaa, maasha Allah. Gabadhana waxay ku hadashaa af Soomaaliga, waxay ku hadashaa Carabiga, waxay ku hadashaa luqadooda oo Jaad, waxay ku hadashaa, maasha Allah tabaaraka Allah, luqadda oo qarbi Ifriqiya looga hadlo oo dhan way taqaanaa. Qof luqadaha, maasha Allah, maskax iskool badanaa ma soo dhamaystiran, ilaa uula thanawiyay gaartay ama dugsiga saraha hal sanadka ugu horreeya dhigata, laakiin maskaxdeeda ma aada u ballaaran Zaynabta, maasha Allah. Soomaaliga xataa cabaaray ku hadashaa, xoogaa badanay ka taqaanaa. Islaantii waxay dhahday, "Yaa ummi, maxaa saas u samaysay? Warqadda inaa ii keentay ahayd." Waa cabsadayaan dhaha, hooyaday ayaa soo socdeen iyo habaryartay iyo walaashay inaa wixii la arko, dhibkeyga waa iska qarsaday. Markaase waxay dhahday, "Yaa ummi, axsan inaa dhaqday ahayd, ani ma aqaani." Way i wareysatay, ma taqaanaa siday u yaaleen xuruufta? Haa. Magacasuu u qornaay waa u sheegay, saan u qornaay waa u isbeelin gareeyey. Magaceeda saxuu ahaa, magaca Maxamed qaladuu ahaa, meeshuu ku qornaa, sawirka suu ahaa. Nafsa sawirkii ma keeni kari, laakiin waa isku dadayay siday wax ahaayeen. Talaasimkii waa u sheegay. Duqdii way yaabtay, way fajacday. Waxay dhahday, "Yaa ummi, mar waxaan wax khatar ah waaye, inaa guriga ku dhex gubta ma ahayn. Axsan waxaa lagaa raba banaanka kore inaa keentid oo gaas ku shubtid." Maya, budgaas korkiisaan ku shub. Maya, inaa saas samaysa ma ahayn, inaa banaanka keentay ahayd ama aad dhaqdo. Waxay dhahdaa, "Xasbi Allah wa nicmal wakiil, yaa ummi, eesh nasawi?" Tawja igu istaagtay iyo walwal iyo walaaca i galay. Alxamdulilah. Marka waxaan dhahay, "Eedoy, waxaan sameynaya male, hadda wayba dhacdayba." Markaa dhaqday ee dambas noqotay, maqsaladaa ku shubay. Intaa dambas ka dhiginaaba la rabayba iyadaa dhan inaa dhaqdid, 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 gacantaadaba haddaa ku taabatay. Ani waa u sheegay, dahaaraa ku taagnaay, wax ma arkaysid yaa ummi, laakiin qur'aan in lagu saaro waaye. In way i waanwaanisa, maxaa qur'aan la ii saaraa? Problem kalaa igu furan, anigiyaa jabral khaatir isku sameynayo. Odaygii jimcihii kaleeta awowhiya u sheegay. Awowhii wuxuu dhahaa, "Qur'aan ha lagu saarayaa, waa imaanaysaa." Haye, goormeeba qur'aan la ii saarayaa? Waxaa bilaabanaya waxa la dhaho buuq.com, waxaa bilaabanayo mashaakil, waxaa bilaabanayo qaliic calallah, adduunyoo dhanaa ra'san calaa caqab isku rogayso wuxuu dhan. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Lianna ani wax liigaga qaadi waaye, xiilo wax liigaga qaadi waaye, xoog wax liigaga qaadi waaye, sixiraa la bilaabay. Gabadhii Soomaalida ahayd sidii ay soo caynaysaa, sidii ay igu soo waalatay, qisaday soo maqashay oo dagaalka, telefoonka igu soo wacday, "Maxaa ku samaysay Afrikaanta?" Waa iska taqaanaa naagaha Soomaalida, ereyada dhilada iyo hebelowga iyo madreeshka. Ani waa dhegeystaa le naagta, marmar qaarkood telefoonka madaxa ka taabtaa, stress iyo tafash iyo duquutaad dhan diyaar uma ihi. Hadhow haddii kaleeta ninkan qabsanaya, hataa hadalkeeda naagta lasii murmurmo. Marmarka qaarkood Seynabtaa u dhiibaa. Seynabta, maasha Allah, qof aad u hadal fiican waaye, qof oo maasha Allah lagu daysada waaye, maasha Allah. Ilmo markaas aniga aan uurna waa leeyahay, cunugna waa haystaa. Markaas iyada waxa u joogaan saddex yaal ha u joogaan, maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Qof yacni lisaankeeda hadalka tiibada ama hadalka quruxda badan ama ereyada quruxda badan ay ku hadashaa, maasha Allah. Habartana way kasii daran tahay, maasha Allah tabaarakallah. Ciddaas la xiriir la leeyahay. Xaafadii hore waa kasoo guuray, intaan deganahay awowahii abiisuu bixiyey. Xaaladda way isku qasan tahay. Aniga waa la itaabtay, odayga waa la taabtay, kala bax kitaabkay ku taalaha dhici doonto. Alxamdulilahi shukri bilcaalamiin.
Qof walba waqti wixii Ilaahay kuusoo qoro horta inaa iyada fikirkooda ama fikirkeeda, Allahu aclam, ilaa intaan inaan noolaada ma ahayn, laakiin Ilaaha ii soo qoray. Insha Allah qisada waa noo dhammaystiri doonaa. Hadda waxay maraysaa ilaa 26 daqiiqay gashay. Video oo sideedaada nooga soo sameyn doonaa ilaa meesha isla gaareyno iyo odaga xanuunka u dhiman doono. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Maanta videoga meeshaasa aga baxayaa. Ayaantaan mashquul mashquula iska jiro, halaysku sabro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.